Ninkan waxaa lagu magacaabaa Abraham Teklu Lama, waa 50 sano jir. Uu bilaabay in uu si sharci darro ah uu kusoo Ha, xogahan uu kusoo download garaysanahay, uuna ku copy garaysanahay wax kasta oo Ethiopia la xiriira jiray.
Xogahan uu aruuriyo.
Sidoo kale hotel Redvers la dhaho oo Addis Ababa ku yaala inay kula kulmeen sirdoonka Ethiopia.
inay kula kulmeen
Marka ninkan waa nin xogtiisu aad u badan tahay. Waxaa la leeyahay waxay kaloo abuuri kartaa in dagaal hadda kow uu bilowdo oo mataqaanaa Maraykanka.
Maraykanka iyo Ethiopia Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Wacyiga Geeska oo inta badan kaga faalloona xaaladihii ugu dambeeya Geeska Afrika. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dowladda Maraykanka oo xabsiga u taxaawday nin lagu magacaabo Lama oo ka shaqaynhayay waaxda arrimaha gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale waaxda cadaaladda, kaasoo la sheegay in uu aruuriyey xogtii taalay dalka Maraykanka. Ninkan ayaa la sheegay in uu qaab sirdoon ooga shaqaynhayay waaxyahaasi, dhammaanna dukumentiyadii dowladda Maraykanka sida satellite-yada, maababka ama khariiradaha iyo sidoo kale wax walba oo caddayn ah oo dowladda Maraykanka ay ka diyaarisay dagaaladii Itoobiya iyo sidoo kale xogo kale in uu gacanta ku dhigay. Ninkan ayay hadda ku socotaa maxkamad, waxaana la sheegay in sii socodka maxkamadiisa ay sababi karto in ninkaasi qudha la dhaafiyo ama dil toogasha lagu xukumo. Ninkan waxa uu kasoo jeedaa Ethiopian. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu la xidhiidhay saraakiisha amniga dowladda Itoobiya iyo madaxa sirdoonka dalkaasi. Ururinta xogtan ayaana la sheegay inuu bilaabay xilligii uu socday dagaalkii waqooyiga u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Ninkan oo lagu magacaabo Lama waxaa maanta si weyn u qaadaa dhigaysa warbaahinta Washington Post, Daily Mail iyo sidoo kale New York Times. Waxaana isha soo mariyey saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Cabdi oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya Geeska Afrika, ahna wariye madax bannaan oo Soomaaliyeed. Waxaana aan ka weydiin doonaa xaaladani. Cabdiweli, soo dhowow. Bal waxaan rabnaa inaan ku bilowno ninkan la qabtay, Lama. Inta bal Lama waa kuma ama Lama waa shaksi nooc ma ah?
Waa mahadsantahay Sayid Fahiye marka hore.
Adaa mudan.
Marka labaad, ninkan waxaa lagu magacaabaa Abraham Teklu Lama, waa 50 sano jir. Wuxuu u dhashay Ethiopia. Hadda wuxuu ku nool yahay cariga Maraykanka, Silver Spring, Maryland buu ku noolaa. Waxay arrintiisu soo baxday waqtigii uu kiiskiisu uu soo baxay, lana ogaaday inuu dhaato ama uu xog aruurinahayo waqtigii dagaalka Tigreega uu socday. Ninkan hadda bishii August een soo dhaafnaa la xiray. Waxaana lagu eedeynahayaa ama lagu dacweynahayay spy, inuu nin oo spy ahaa ama Jaajuus, shabakad siraha iyo waxa ka shaqeeya inuu ahaabaa yaa lagu sheegahayaa.
Sirdoon, jaajuus.
Haddii weliba ay wargeysadu waxay qorahayaan, haddii arrintaa ku caddaato, wuxuu ninkan wajahayaa Ganaax dil toogasho ah, sida uu sharciga Maraykanka qabo.
Dil toogasho ah.
Lema haddii aan qofku yahay aan kasii sheekeeyo, wuxuu ahaa horta waa nin IT administrator, wuxuu ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka. Sidoo kale wuxuu ahaa data analyst management oo uu ka ahaa wasaaradda cadaaladda. Ninkan marka waxaa laleeyahay siro badan ayuu hayay from 2020 ba horta soo bilaabatay kiiskiisu oo uu bilaabay in uu si sharci darro ah uu kusoo dejisto.
Xogahan uu aruuriyo.
Ha, xogahan uu kusoo download garaysanahay, uuna ku copy garaysanahay wax kasta oo Ethiopia la xiriira yuu ninkan marka isha si gooni ugu hayay.
Waxyaabaha uu u baahnaa ee muhiimka maxaa ka mid ah?
Wallaahi lama sheegi karo shakhsi qofku wuxuu u baahnaa isagu markaa xogta uu raadinahayay. Laakiin waxaa la leeyahay bishii July hadda aynu soo dhaafnay ayay ninkan yutooshku si fiican ugu shidmay horta. Wuxuu aad u raadinahay marka maapka Ethiopia, satellite imageka waxa la dhaho ama dayax gacmeedka sawirada uu qaadahayo oo kale, iyo sidoo kale arrimaha sirdoonka.
Sawirada uu qaado.
Dokumentiyadu marka isagu uu aruurinaya waxay ahayn dokumentiyo kulli wax kasta oo Ethiopia la xiriira ayuu si gooni ah intaasba arrinta hadday noqoto maapka ama qariirada wadankaas, satellite imageka ama sawirada dayax gacmeedku qaadahayay iyo intelligence, xogaha sirdoonka.
Khariidada. Xogaha sirdoonka.
Marka intaa kali kumun adkeyn, maadaama Ethiopia ay landlord tahay oo wadan Ha, wadan xiran uu yahay.
Wadan aan bad lahayn.
Ninkan sidoo kale waxaa la leeyahay oo looga shakisan yahay in uu iyadana sidoo kale xogo la xiriira Eritrea, Soomaaliya, Kenya iyo South Sudan iyo Sudanba in uu laftirkoodu raadinahay, laakiin ilaa ay hadda kuwaas kale kuma caddee xogtan si gooni ah.
Ethiopia u saameynaysaa.
Si gooni u saameynaysaa. Arrintan marka waxay imaanaysaa from 2020, labadii kun iyo Ha, Ethiopia waqtigii uu dagaalkii ma Eritrea Eritrea waxaa iyo gobolka Tigreegaba, bariga Tigreega markay ka bilowdeen dagaalada qabsiga la xiriira arrimaha xuduudaha ayuu ninkan bilaabay.
Waana xilliguu bilowday dagaalkii Tigreega iyo TPLF iyo Abiy Ahmed. Iska horimaadyada.
Marka ninkan waa nin sargaal ah oo khandaraasla ah, macnaha contractor shaqaale ah oo qaab contract kula shaqeynahayay.
Waxna department-iga.
6 months waxaa noo sameeyay, 6 months kale waxaa noo sameeyay yuu ahaa. Marka ninkan xogtiisa oo kooban waa intaas.
Reportka waxaa ku jira inuu la xiriirhayay saraakiil muhiima oo hoteello uu kula kulmay, codadkoodii la duubay. Bal saraakiishaasi dad noocmay ahaayeen, qaybaha uu kula kulmay iyo qaabka kula hadlay, nin isha noocay ahayd?
Wallaahi, horta arrintan waxay soo baxday, ninkan waxaa la leeyahay lacago fara badan yuu horta bilaabay inuu accountigiisa Marsado.
mariyo.
Sidaad og tahay, sharciga Maraykanka wuxuu qabaa 10,000 lacagtu hadday ka badato waa in la qoro supportive document wax la dhaho, ama in la qoro warqad cadaynaysa Taageeraysa, ha, oo la leeyahay lacagtan waxaas waxaas lagu sameynaya.
Aad isha taageerayso.
Ninkan marka maalin maalmaha ka mid ah lacag $11,600 ah oo cash uu gacanta ku wado yuu accountigiisa US yuu geeyey.
Yuu mariyey. Waa meelo shaki ka bilowda la dhihi karaa.
Ha, meeluhu gabadhii marka kaashiyeerka iyo qofkii lacagta ka qaadahayay yaa weydiisay oo tiri lacagtan seed ku heshay? Xogihiisu marka xooga saasoo controversial oo isku dhex jiray ahaayeen. Arrimahan sirdoonka ninkan waxaa la leeyahay Ethiopia sirdoonkeeda yuu la xiriiri jiray. Xogo hoose oo marka la helay waxay sheegahayaan maalin maalmaha ka mid ah xataa message uu diray oo messageka marka wuxuu ku qoray luuqad dad wada shaqeynahay uu sirdoonka Ethiopia u dirahayay. Wuxuu ku qoray "It's time to continue your support." Waxaa la joogaa waqtigii aad dadaalkaaga sii wadi Haa.
Aad wadi lahayd dadaalkaada ama taageeradaada.
Marka luuqad waxaa jirta shacab ah iyo luuqad ay dadka ay ciidanka kuwa hadlaan, roger roger oo kale iyo ereyo saasaa jirta oo ereye ciidan ah.
Ciidanka isfahmayaan.
Marka su-aashii jawaabteedu wuxuu ga dhigay "Roger", that means waa okay, waa luuqad ciidan.
Luqad ciidan.
Haa. Intaa kale kuma eka. Sidoo kale warqad buu u qoray isla ninkaas ayaa wuxuu leeyahay waa in waddankeena arrimaha dibadda ya aan dadaal ka gelina, waddankeena quruxda quruxda badan iyo dadka muhiimka noo aba waa dad noo muhiim ah, waana ku faraxsannahay in aan protect garayno sharafta iyo historyga waddankeena.
Jiritaanka Dalkeena.
Haa, waana you always remembered, waan lagugu xasuusan doonaa.
Yacni shaqada markaad qabato.
Shaqada aad qabanaysana waa lagugu xasuusan doonaa.
Cabdiweli, arrin mar halkaan kaa weydiiyo.
Marka ninkan waxaad moodaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu sawiro diri jiray oo ninkan ay wada xiriirhayaan ee sirdoonka u diri jiray. Sidoo kale hotel Redvers la dhaho oo Addis Ababa ku yaala inay kula kulmeen sirdoonka Ethiopia.
inay kula kulmeen sirdoonka.
Marka ninkan waa nin xogtiisu aad u badan tahay. Waxaa la leeyahay waraaqadaha markuu koobiyeyn jiray qaabo fara badanna loo koobiyeynaya, cajaladuu ku qaadan jiray qaarkood, DVD-yo, CD-yo, qaar cajalad caadi ku qaadan, qaar flash ku qaadan, qaar uu koobi garaysana meel buu dhiganaya, qaar wuxuu gashanayay.
DVD. Xogta bal meesha xaguu wax ku kaydsanayay markuu uu ii sheego xogta aruuriyo? Sida la sheegay.
Xogta markuu aruuriyo laba qayb yuu u kaydsanaya.
Qaybtan documentiga caadiga.
Horta ninkan IT expert, waa nin oo arrimaha data protectionka iyo soo bartay iyo arrimaha information technology yuu soo bartay. Waxan waa shaqadiisa.
Qaababka marka shakiga keena waxay ahayd xogaha markuu la soo dego ama kuwii manualka ee meesha yaalana intuu copy garaysto, qaarkood folders oo tight security oo meel yuu dhiganahay oo halkaasuu ku wada copy garaysanayay. Qaarkood waraaqada uu copy garaysanay wuu la baxayay, meel kale yuu oga dirsanayay, ciwaano kale u isticmaalahayay. Qaarkood DVD-yo, cajalado iyo CD intuu isticmaalo yuu xogta saa ku aruurinayay.
Qaarkood khaanadiisu gashanaya.
Qaarkood khaanadiisu gashanaya. Waxaa la sheegay marka 85 cases oo intelligent reports in uu ninkan uu copy garaystay. Waa 85 kiis oo arrimaha Ethiopia la xiriira.
waaxaha Sirdoonka ay soo diyaariyeen.
Oo waaxyaha sirdoonka soo diyaariyeen oo Ethiopia la xiriira ayuu ninkan si sharci darro ah ku copy garaystay.
Cabdiweli,
Waxaa intaas dheer 48 kiis oo kale oo iyadana Ethiopia keli aan ku ekeen ayaa sidoo kale si sharci darro ah ku copy garaystay.
Ninkan Cabdiweli, waxaad moodaa ninkan inuu xog badan ka aruuriyay gudaha dalka Maraykanka. Waxaana la xasuustaa in Maraykanka iyo dowladda Ethiopia ay si weyn iskugu hayeen dagaalka waqooyiga. Sidoo kalena hay-adaha Qaramada Midoobay ay soo jeedinayeen xogo la xidhiidha in ciidamada Eritrea ay qayb ka yihiin dagaalka, in isha tacadi iyo isha arrimo la xidhiidha xaqul insaanka inay ka dhaceen Ethiopia. Ninkan ma la is odhan karaa waxaa dirsaday Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Ethiopia si uu u helo cadaymaha Maraykanka ay ka hayaan la xidhiidha dembiyaha la rabo in lagu eedeeyo mustaqbalka haddii asagii Maraykanku ay sii qabtaan ama cadaalad loo baahdo?
New laba qaab horta sheekadu isu kor saaran tahay. Dadka arrimaha intelligent reportka iyo arrimaha sirdoonka faaqida waxay la yaaban yihiin oo u cuntamila Ethiopia ayaa sir ka raadsanaysa Maraykanka oo sirtii Maraykanka inay jabsata rabta. Way la yaaban yihiin, sababtoo ah dadku waxay leeyihiin ninkan waxaa loo malayn karaa in uu sirtan uu qaadahayo uu wadamada ay Maraykanka ishayaan ee Ruushka oo kale, Ukraine oo maxaa la dhahaa, Korea oo kale, South North Korea oo kale, Shiinaha oo kale, wadamadan teknolojiyadda ay ku tartamahayaan ee dagaalka technology war waxa la ay ku wada jiraan wadamadan horumaray adduunka koowaad ah, in ay ninkaas ku shaqaysan hayeen ayay xogtu markii hore u muuqatay.
Korea,
Laakiin taa waxay baxday oo meesha ka baxday markii ninkan
La ogaaday in xogta uu qaaday Ethiopia.
100% xogta uu qaadahayo waa Ethiopia.
85 kiis oo sirdoon iyo Satellite-yo dagaaladii socday iyo wixii Xuduudihii wax ka aruuriyey.
85 kiis oo sirdoon Satellite dagaaladii socday. Xuduudihii wax ka aruuriyey, wadamadan dariska oo dhan buu iyo xuduudihii iyo waxaas oo dhan buu baaray. Marka dadku waxay u malaynayeen marka hore ninka nin sirdoon ah oo Heer caalami ah oo Ruushka iyo wadamadan Shiinaha iyo ay ku shaqaysanayeen.
Oo heer caalami ah. Laakiin hadda xogta Ethiopia ku noqonaysaa.
Laakiin hadda xogtu way ka bedelan tahay sidii Ethiopia ku noqonaysaa.
Ethiopia ku noqonaysaa.
Marka waxaa cuntamila, waxaa dadka u cuntamila Ethiopia ayaa Maraykanka sirteeda raadinaysa oo spy u dirsanaysa, sababtoo ah waa superpower Maraykanka, waa awoodda koowaad ee adduunka, iyadaa meel kasta burburinaysa oo meel kasta saameyn kula, waddan kasta sirdoonkiisa iyo wixiisa fashilaysa. Marka waxaa cuntamila laba qaab baa marka yaa loo malayn karaa hadda. Abiy Axmed, sida aad sheegtayba, inuu isagu leeyahay dembiyadii aad gashay
Aad ku tirtirtid.
Aad ku tirtirtid oo maya aad ku tirtirtid keli maaha, aad ogaatid wixii Maraykanka dhaatada ay kaa hayaan aslan oo hadhow haddii ay wax isbedelaan lagugu dacaweyn karo aad ogaatid in uu leeyahay oo xogtii aad haysatid waa macquul. In sidoo kale waxaa macquul ah ay meesha ku jirto arrin ganacsi oo ka madax bannaan Ethiopia, oo sida hadda aan sheegaynay wadamadaas kale in ay toos u isticmaalaan ay diidan yihiin oo rabaan inay Ethiopia soo mariyaan oo
Cabdiweli, adaa hadalkaada watay, barnaamijka guntiga gunaadkan ku dhownahay. Ninkan waxaa la sheegay in haddii kiiskan uu kusoo caddaado lagu xukumi doono dil toogasho ah. Sidoo kale waraysigiisa iyo xogaha laga helay iyo codad kala duwan waxaa ka mid inay ku jireen xubno saraakiil sarsare oo madaxa ugu sarreeya Ethiopia ee qeybta sirdoonka inuu ka mid yahay. Saameyn noocee iyo Ethiopia ku yeelan kartaa isla arrinta laftigeeda haddiiba lagu helo xogtaas asaga, marka asaga laga soo tago?
Wallaahi Ethiopia saameyn weyn ay ku yeelan kartaa arrintan, sababtoo ah Maraykanka horta waa super power, waa waddan awoodii adduunka gacanta ku haya.
koowaad
Wuxuu bilaabi doonaa in uu Ethiopia furfuro oo intuu qaato kiyaaba Ingiriis uu Ethiopia dhan siyaasadeeda kala daadiyo. Waxay kaloo abuuri kartaa in dagaal hadda kow uu bilowdo oo mataqaanaa Maraykanka iyo Ethiopia oo xiriirka la isku gooyo oo safaaradaha la kala qaato oo.
Oo Maraykanka iyo Ethiopia
Maadaama arrimaha sirdoonka arrimaha sirdoonka arrimo fiican Ma aha.
Aduu Ethiopia unbaa dagaalka ku ay aad u adag yihiin.
Ethiopia waa wadan marka maxay saameyn kartaa waay? Ethiopia marka hore wadan iska waxay ahayd Jinijaan ahoo isku xiran oo aan waxbana gelin waxbana ka bixin.
Iska rafaadsan oo la quudinayo.
Maraykanka waxaa kaama baahan inay dhahaan ba macquul ah. Waxaa kaloo macquul ah in cunaqabatayn la saaro oo hubka cunaqabatayn laga saaro oo dhaqaalaha cunaqabatayn laga saaro oo ururadii caalamiga ee ka tirsanayd laga bixiyo. Taasna hadda kolley Ethiopia kelima saameynaysa, Africa oo dhan bay saameynaysaa, sababta Ethiopia waa wadan weyn, dad fara badanaa ku nool oo 150 milyan ku dhow. Haddii marka arrintaa dhacdo, waxay noqonaysaa 150-ka milyan inay afka u kala qaadaan Africa. Africana dee waxa ma quudin karto.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Maxamed Cabdi oo naga warramayay, xubin ka tirsan waaxda arrimaha gudaha dalka Maraykanka, sidoo kalena kasoo shaqeeyey waaxda cadaaladda, dhinaca kalena ahaa qof contractor ama sidoo kale mashaariic kala duwan oo dalka Maraykanka ka shaqeynaya, kaas oo helay xogihii dalka Maraykanka, dhinaca kalena 85 kiis in ka badan oo xogaha dalka Maraykanka gacanta ku dhigay, sidoo kale aruuriyey data collection fara badan sida maababka iyo photographiga iyo sidoo kale waaxyo kale oo la xidhiidha. Xogtan iyo wixii kasoo kordha barnaamijkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Waa anigoo ah Sayid Faaye iyo bahda Maanraac TV oo idin leh intaan kulmi doona barnaamijkan lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.